بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxa aynu ku guda jirnaa oo aynu ku tukanaynaa, Allah inaga aqbale, Suuratu Nisaa. Suuraddani Nebi Maxamed raad gaaray ku lahayd. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa sida Imaamu Albukhaari uu warinaayo waxa uu ku yidhi saxaabiga Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu wa ardaah: "Iqra' calaya, igu akhri Qur'aanka kariimka ah, aan kaa dhegaysa." Yacni waxa uu ugu jawaabay Cabdullaahi bni Mascuud: "Oo maadiga oo uu kugu soo dego ayaan kugu dul akhriyaa, Nebi Allow?" Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan ka dhegaysto cid aan aniga ahayn." Suuraddii ayuu bilaabay. Aayadda 41aad marka uu marayo ayuu nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam: "Amsik," say riwaayaddaasi qorayso, ama "Xasbuk, halkaa ku jooji." Aayadda iminkaynu ku tukanayna: "Fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida." Nebi Maxamed markii uu yidhi jooji, ayaan sidaa u eegay buu yidhi, waaba labadiisii indhood oo ilmo dareeraya. Qur-aanku raadkaa maynagu sameeyaa aniga iyo adiga? Qur-aankii Nebi Maxamed lagu akhriyey ee uu la ooyey ayaa caaw laynagu akhriyey. Waa raad gaar ah, mise waan ku haamaansanaynaa uun, dhadhanna inooma sameeyo? Qur-aanku marka uu qofku dhegaysanaya laba mid weeye: inuu qofku fahmayo aayaadka macnahooda iyo inaanu fahmayn. Hadduu fahmayo, macaan gaara waa inuu u sameeyaa, dhadhan gaarana oo aayadihii la socda, inkastoo shaydaan iyo naftu aanay doonayn. Haddii aanu macnihiisa fahansanayn, aayadaha Ilaahay ee waaweyn ee lagugu dul akhriyayo dartood u qiro. Aayadda Nebi Maxamed ka oohisay maxay tahay? Culimmada mufasiriintu markay ka hadlayaan waxay leeyihiin waxa ay ka hadlaysaa arrimo culus. Waxay ka warramaysaa bankii iyo qiyaamihii oo la isugu yimi, xisaabtii oo lasoo bandhigayo, Ilaahay oo xaakimkii wax kala xukumayey ah, markhaatiyadii oo la keenay, malafkii iyo faylkii oo la furay. Fa kayfa xaaluhum, xaalkoodu siduu noqon doonaa, idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid, annagu markaanu ka keenno cid wal iyo ummad wal oo hore markhaatigoodii oo rasuulkoodii ah, adigana Nebi Maxamedow aanu ku keenno adigoo ku markhaatiya kuwan ummaddaada, kufaarta Quraysheed ugu horrayso. Waxaa lagu markhaati kacayaa muxuu yahay? Marka ay fasirayaan, dee waa camalkaagii, camalkaagii baa lagu markhaati kacayaa, camalkaagaanad Ilaahay la hortegaysaa. Sidaa darteed Qur'aanka kariimkii ileen qiyaamaha in badan buu inoo sawiray: "Wa ashraqat alardu binuuri rabbiha wawudica alkitaabu wajii'a biاnnabiyiina waashuhadaa'i waqudiya baynahum bilxaqi wahum laa yudlamuun wawufiyat kullu nafsin maa camilat wahuwa aclamu bima yafcaluun. Faylkii iyo waraaqii baa lasoo dhigaya qof walba camalkiisii, ambiyadii iyo markhaatiyadii baa loo yeedhayaa, waa la kala xukumayaa, qof walbana waxaa loo dhiibayaa jawaabtiisii iyo go'aankiisii. Maxkamadda halkaa inaad sawirato, nebigu waxa uu la ooyayaa waxa weeye wuxuu dareemayaa waxa dambeeya. Waxaan la eegayaana waa camalka. Camalkaana in badan buu Qur-aanku ka warramay. Ilaahayna in camalkaasi warkiisu soo socduu culus yahay in badan buu Ilaahay sheegay, bale wuu ku dhaartay: "Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina camaa kaanuu yacmaluun." Rabbigaa baan ku dhaartay, isag baa isku dhaaranaya Rabbi. Lanas'alannahum waa dhaartay mar labaad, laamulqasam, waa weydiinaynaa Nuunu tawkiid athaqiila, waa weydiinaynaa oo weydiinaynaa oo weydiinaynaa iyaga camaa kaanuu yacmaluun, waxay soo shaqeeyeen, qof walba camalkiisa. Aayado badan baa Ilahay saa ugu dhaaranaya, laakiin aayado la mida ayaa Ilaahay jalla wacalaa uu Qur'aanka ku sheegay. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Isaga Ilahay waxba lama weydiiyo, iyaga la weydiinaya makhluuqa. Aayado la macno ah na way jiraanoo, afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma indhaydhay laydinkaga tegayaad moodaysaa? Maya, waa la isxisaabinaya, waa la iska dambeeya. Culimmadu mufasiriintu marka ay ka hadlayaan waxay yidhahdaan su'aalaha ugu waaweyn ee la weydiinayo maxaa ka mid ah? Laba su'aalood baa ugu weyn bay culimada qaar yidhahdaan, qaarkoodna way sii kordhiyaan. Labada su'aalood ee ugu khatarsani waxa weeye: maada kuntum tacbuduun wamaada ajabtum almursaliin? Maxaad caabudi jirtay? Cibaadadaadu siday ahayd? Si kale markaan u dhigno, waxaa lagu weydiinayaa xaqii laa ilaaha ila Allah miyaad gutay, oo ah maada kuntum tacbuduun, iyo maada ajabtum almursaliin, rasuulkii Ilaahay maxaad ugu jawaabtay, maxaad ka yeeshay wa anna Muxammadan rasuulullah. Su'aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay ku dhaqankiisa, barashadiisa, isku daweyntiisa, isku xukunkiisa. Waxaa ku guda jira ku dhaqankiisa iyo sidii loo dabaqi lahaa ee loo fulin lahaa. Ilaahay baa wuxuu ihi: wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Sharafku Qur-aanku idin yahay haddaad ku dhaqantaan oo aad laabta gashataan ood Qur-aanka weynaysaan, sharaf buu idin yahay. Nebi Allow, adiga iyo tolkaaba. Wasawfa tus'aluun, Qur-aanka waa la isweydiinaya. Su'aalaha la isweydiinayo ee Ilaahay uu kala xukumayo kitaabka Ilaahay maxaad ka yeeshay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah su'aalaha la isweydiinayo, aniga iyo idinkuba Allah u sahleeye, waa salaada. Salaada hadday kuu hagaagta buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam, salaadaad tukanaysaa hadday salaad maqbuula noqoto, ileen salaada qaar baan la aqbalayn oo la soo celinaya, salaad la aqbalay hadday noqoto faqad aflaxa wa anjax, waa liibaanay buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaadu hadday hoos kaaga dhacdana faqad khaaba wa khasir, kaasi waa hoogay buuri Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaada wuxuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi shayga ugu horeeya ee laga xisaabinayo xaqii Ilaahay waa salaada. Salaaddu hadday hagaagto camalkiisa kale rajuu leeyahy, salaaddu hadday ka xumaato way u dhammaato. Salaaddeennu waa sidee? Su'aalaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah waktigeennan bakhaayadii ree hebel iyo qudhunqadhaadh iyo ma waxaasaad waktigani waa raasamaalka ugu muhiimsan ee Alla ku soo siiyey adduunyada, cumriga iyo waktigu. Waktigaa la isweydiinayaa, yacni waa cumrigaagii. Si gaara dhallinyarnimadaa laisu weydiinayaa, waktigii ugu qaalisanaa ma sahlana. Waxaa la isweydiinayaa wixii arsaaq aad heshay xaggay kaa soo gashay, xoolihan xaggay kaa soo galeen, xaggay ku baxeen, ma xaaraan bay kugu soo galeen, ma xalaal, ma xalaal ayaad ku bixisay, ma xaaraan baad ku bixisay? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Su'aalaha la isweydiinayo waxaa ka mida, walaalayaal, ee inaynu u diyaargarowno ay tahay xubnaheennaas waa layna weydiin doonaa. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina alsamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Su'aalaha la isweydiin doono waxaa ka mid ah ee bankaa loo tegaya xisaabtiisa, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Dadka dhiiggoodu makaa nabad galay? Xoolahoodu makaa nabad galeen? Cirdigoodu iyo sharaftoodu makaa nabad galeen? Intaas imika ma nabad gasho. Marka ugu yar afkaynu ku rudhnaa, waynu cunnaa, afkaynu wax ku cunnaa, gacanta iyo afka Iyo dhiigga iyo cirdiga iyo maalka waa waxyaabaha la isweydiinayo. Xadiidkaas saxiixa ah ee aad wada taqaanaan ee nebigu 81 cisho uu sii noolaa ayaa wuxuu ihi: wa inakum satalqawna rabbakum, Rabbigiin ba idinla kulmi, fayas'alukum can acmaalikum, camaladiinu idin weydiin doonaa. Su'aalaha la isweydiin doono waxaa ka mida, walaalayaal, mas-uuliyaddii iyo xilkii la isa saaray, ama mid caamoo guud ha noqdo ama mid gaara. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum mas'uul wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Mid waliba waa ilaaliya, mid walbana waxaa la raacsaday waa la weydiinaya. Imaamka guud iyo madaxweynaha xil gaaraa saaran, xilkaa weyn ee uu qaaday waa la baadhayaa oo waa la weydiinayaa. Khaadimka yaree shaqaynaya, dukaanka ka shaqaynaya, meheradda ka shaqaynayana waa la weydiinaya, xaaska waa la weydiinaya, qof walba mas-uuliyaddaa la saaray baa la weydiinaya. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa, warka dambeeyaa waa culus yahay, diyaargarowgeennuna wuu fudud yahay, waa aad buu jilicsan yahay. Qur-aankeenna markaynu akhriyayno, intayna hataa masaajidka soo gashaa, salaadaynu tukanayno, sadaqadaynu bixinayno, qur-aankaynu akhriyayno, wax badan badan ayaa inaga siiya. Waayo nafteedu baan ka misaalinaya. Quusan mayno horta quusan mayno oo baabu quusasho idiin furi maayo. Waayo Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Naxariista Ilahay ka quusan mayno, laakiin waxaa la doonayaa shayga inaynu hagaajinno, shay wal oo aynu qabanayno, hadduu qur-aan yahay, hadduu salaad yahay, hadduu cibaado yahay, hadduu camal kale yahay, inaynu wada wanaajinaa la doonaya. Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqina. Alla wuxuu jecel yahay midkiin markuu camal samaynayo sida ugu wanaagsan inuu u dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay bishaa Ramadaan darteed iyo cibaadada aynu ku jirno in camalkeennoo dhan Ilaahay wanaajiyo. Maalinkaa culisee Ilaahay xisaabta iyo maxkamadda uu saarayana, kuwa Ilaahay uu u naxariisto oo imtixaankaa si sharafle u gudba in Ilaahay naga dhigo.